Soomaalida horey ugu mahmaahi jirtay, ninkii dunida joogow maxaa aragti kuu laaban. Marba marka ka sii dambayso oo weliba da'daadu ay sii korodho, marba marba wax kaa yaabiya ayaad la kulmaysaa. Maalin dhaweyd ayaad maqlayseen in nin iska dhigayay gabadh lasoo helay oo lasoo qabtay, dharkiina laga saaray. Haddaba waxaa baraha bulshada haystay Mariish oo ah gabadh baraha bulshada aada uga caana ayaa la sheegayay in ay tahay nin, oo weliba magacyo kala duwan dadku ay u bixinayeen, qaybta commentigana loogu daatay. Dad badan ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay 24kii saacadood u dambeeyey. Bal haddaba si aan qisadeeda oo dhammaystiran kugu soo gudbiyo, muuqaalka like-ta saar iyo subscribe-ta, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba gabadhan waxyaabaha aniga aadka iga yaabiyey ee baraha bulshada qabsaday 24kii saacadood u dambeeyey ayaa noqday, bal dadku waxay usoo qorayeen aan isla daawanay, ila eeg. Marshaalow, Marshaalow macniyada laga wadaa Marshaalow eges Mariish, waa macnihi magaceedii hore. Eges Mariish lajanow, markan noloshaa lagugu qabtay, haye wax badan naag waad iska dhigtee. Marka dadku way wada og yihiin Mariish iyo Marshaale inuu ahaa magaceedii hore. Iladaa wiilkan kale wuxuu leeyahay, waryaa Marshaalow, goormee soo wada bixi? Inaan nin tahay waa ognahe. Dadkii alla yaa dadka ka ammaan heli jiray. Wiilkan kale ila daawo. Mariish iyo Maxamed King Mrs Queen walee Daahir Cali Sow waa runtiisa. Macnihi Daahir Cali Sow ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyey in gabadhan lasoo bandhigo, baraha bulshadana loo soo bandhigo. Ila daawo. Dadku xataa haddii laba qof ama saddex qof iyo wax soo qorayaan, hadalka lama qaaqaadeen, laakiin dad badan ayaa qoraalada ugu soo qoraya. Xataa iminka TikTokeeda haddaad tagto, waxaasoo dhan baa lagu soo qoraya. Qofkan kale wuxuu leeyahay, King Mariish kulaha ciyaarta naga daaye, Mariish waa nin King Mariish. Dadkii oo dhan baa ninkan wada ogsoonaaday. Marka bal adigaaga daawanaya, bal maxaad ka aaminsantay? Ma ninbaa mise waa naag? Bal qaybta commentiga nagula wadaag, taasaa idinkaga imanaya. Waxaa baraha bulshada qabsaday oo hadalhayn badan ka dhaliyey AJ Family oo hooyadii lagu haysto. Hooyadii isagoo dafiraya ayaa baraha bulshada qabsaday. Bayladaa wiilkan sida xaqiiqada ula hadlaya.
Nin horta qolka Daahir Calasow maamada ay timaaday ee baafinta ay ka dhiibatay, horta waa qofkii TikTok joogay oo ugu horeeyay fariinteeda kasoo jawaabay buu noqday. Maama telefishin ay tagtay, Facebook ay tagtay, meel kasta ay baafin geysatay bay ahayd. Fuustana ma ay ahaynina, iyadaa soo raadsatay oo ay Daahir Calasow ugu timaaday, saasna ayay halkaas baafinta ay ugu soo gudbisatay. Baafintaasna Soomaali weyn baa lagu soo gudbiyey, waxayna ku socotay adigu tilmaanta iyo bixinaysay iyo qofka ay markaasi u sharaxaysay, tilmaamaha aday kugu socdeen. Inaad hadda intaan leefkaaga dhegeysanaya waxaad sheegtay inaad family leedahay, inaad tol leedahay, hooyo leedahay oo aad leedahay. Inadeer, anigu haddaan nahay maamadii xalay hadlaysay dadkeeda haddaana nahay, waxaan u baahannahay dadkii ku dhalay oo ku soo koriyey oo hadda sheegaysay oo Soomaalidan ay maqlaysay inaad noo keentid oo aniga iyada wada fadhiisano. Haddii ay la wada marayo bahalkii dhacaan la wada marayo, aniga wada marayno. Waxaan rabnaa doodu inay noqonin family to adiga yaa noqonin. Adigu waxaa tahay nin shaqsiya oo la dhalay oo la koriyey oo la barbaariyey baa tahay, laakiin wax ku saleeyi karo oo maanta haddii isqobsano anigu wax isku wax kala qaadan karno mise wax kala waayi karno, reerka adigu ku dhalay oo ku koriyey oo ku barbaariyey.
Hadalkaas.
Inadeer, unu DNA baan rabnaa. Inadeer, unu DNA baan rabnaa. Inadeer, waxaan rabnaa DNA inaan ku kala baxno. Ma inadeer, xishme wax yar.
Maya, hadalkaaga waa dheeryahay walaalkay.
Raali noqo.
Hadalkaaga waa dheeryahay, waan xusmeynayaa.
Waa Waa soo kufin.
Soo gaabi.
Waa soo kufine, waa soo kufine. Laba maado bes aan ku leeyahay bes. Anigu waxaan rabnaa haddii maamadaasi iyo reerkeeda iyo beesheeda dhan iyo raxweyn dhan waxay rabtaa inay DNA la wada maro. Waxaan rabnaa faamilka adigu kasoo jeedid inaad inaan wada hadalno. Maamadiina aniga ku hayno, qolkaa waa la keeni karaa, qolkaa way ku hadli kartaa.
Nambarkeeda waa le, wax kasta waa la helaya, diyaarba loo caawo dhan. Waxaad kusoo celinaysa anigoo leefka iyadan usoo galay, mana ii imaanin, mana aan arkin. Seebaa ku helaysaa haddii maamada dadka ay la joogtay ay block kaa saaran yihiin oo aad u soo qabanin? Maamada sife iyada kugu timaado garamayso. Maamadu waa maamo reer baadiye aan social media isticmaal, laakiin dadka la joogo ayaa
Aan kaa dhex galo. Walaalkay, horta markaan xushmada aan kaa lose garaynaya waxay tahay waa markaad erey qalad ay tirahdid oo anigaan kaaga qalmin. Markaas aniga I lost respect, markaasna anay adiga islama sii hadlayni. Waa kaa block garaysantahay markaad tirahdid, waxaa iga dhigaysaa aniga inaan qof block gareeyey. Afan soo maahan? Ereygaas mar dambe haddii ay tirahdid, aniga get offended, saaxib. Qofka bini aadamka waxaan jeclahay inaan xushmad siiyo intuu leeyahay. Aniga waa ku xushmeeyey, si fiican aan kuula hadlay. Gabadhan iyo wiilkan hoose say u hadleen, haddaad u hadlaysid waa kula hadlayaa. Haddaad u hadlaynin sida ila hadlaysid, sida dhalinyaro ila hadlaysid, waa iska hadli karta, saaxiib. Aniga ari ma ihi.
Ma inaad ma Inaad
Yiri hadalkaa dhamaysto. Hadalkaa dhamays, saaxiib. Marka kuwaan kuu sheegaya waxay tahay xushmadda it has to go two ways, saaxiib. Aniga maamadaas si maamo hooyo Soomaali ah oo xushmad iyo wanaag ee iga leedahay baan meeshan u keenaynaa, waan iskula hadlaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Hooyada iyo aabbaha keen aniga ima dhihi kartid, saaxiib. Anaaba volunteer kula yeelan ku dhahay maamada hooyada iyo aabbahay waa la hadalsiinayaa. Adiga dictation ima samayn kartid waxaan sameynaya iyo waxaan sameynaynin. Waa fahan soo maaha? Wiilasha Raxaweyn waxaa lagu yaqaanaa wiilal sharaf leh, wanaag leh. Waxaa la dhahay AJ Raxaweyn waa muxuu u leeyahay wanaagga iyo sharafta, wanaagga iyo sharafta lagugu yaqaanay oo Raxaweyn lagu yaqaanay ha soo gudbin, saaxiib.
In adeer, ma hadli karaa?
Ma inaad dhamaysto, inaad horta aji waa kaa raaligelinaya intaad dhibsatay, horta waa kaa raaligelinaya.
Wiil
Laakiin waxaan kugu yidhi maamada sacda haddaa sheegaysa markaan hoos joogay waan la hadlayaa baa tiri, hooyadaan ugu dhiibaa. Intaas un barana inaad halkan ugu soo fadhiisisid ma rabno.
Maxaa u keentay marka waa inaad tirahdid Waa kaa block garaysantaa, maxaa ku keenta walaal? Taasaan ka xanaaqay aniga. Si u block garanaya maamo miskiin ah.
Ma Gabadh waday, ma gabadh ay waday ba igu tiri anugu qolkaasi ma fuuli karo mana tegi karo.
Waxbaa lagu yiri, waxba ceeb bay waxaas oran adiga haddaadan hubin walaale. Waxbaa lagu yiri, waa laga fiican yahay.
Ma tegi karo bay igu tiri. Inaad haddii aad block-gaasna waan kaa raaligelinaya, block aan kugu yiri waa blockteen, waan kaa raaligelinaya. Laakiin maamadii qolkaa waa la keenay. Haddaa waxaad tiri qolka Daahir Cali Sow baa igu yiri qolkaan ma imaan karto, inaad qolkaa way imaanaysaa, waa la keenayaa.
Walaalkay qaaliga ah, waa soo degay aniga
Haddii si kale aad rabtid inaad reerkan
Waxaan rabnaa kuu sheego Daar Calisow muxuu ku keenay inuu yidhaahdo maamo wiil ka maqan yahay oo wiilkii tiri adiga waa ejeyow tiri intaan ahay waaya qolkan keen. Maamada qolka lama keeni karo. Horta taas waa suspicious waay, saaxib. Aad aan ula yaabay ereygaas. Fiiri, midda dambe waxay tahay horta maamadan wallaahi xushmad iyo wanaag iga xun agteeda ka leedahay. Fiidiyodeeda markaan fiiriyo dhanna oo gabar baa inta kahor video soo gelisay. Gabadha videoga soo gelisay waxay tiri wiil waa naga dhumaa u eg tahay, calaamadna may sheegan, waxna may sheegan. Aniga waxaan ahay qof almost like 5 million people follow gareeyaan. Waa fahan soomaa cousin? Intaasoo video soo gelinayana video kaste gacanteeda waa la arkay. 2 sano ka horna gacanteeda farteeda waa ga sheekeeyey, dadka waa ga sheekeeyey. Wax maanta qof ku cusub ma ahan.
AJ niyow, horta walaalkay raalli
Siya hadalkii, siya hadle hadalkii siya.
Ukaadi walaalkay, ukaadi. Ay, adiga noo kaadi, waxyar walaalkay ukaadi. AJ abo, horta waa mahadsan tahay walaalkayna hadda raalli hooga ku yidhaahday. Soomaalidu waxay tiraa nina si u yiri, nina si u qaaday.